Waxaanu ka warramaynaa ciidamadii Daraawiishta la dagaalamay. Halkan waxa weeye mid ka mid a jananadii Daraawiishta lasoo dagaalamay. Ninka waxaa la dhahaa Captain W.J. Walker, oo ka mid ahaa dadkii ka qayb galay dagaalkii la dhihi jiray Daratoole ee ka dhacay Somaliland April 1922-kii, 1904-tii Abril 22-keedii, dabcan 5 maalmood Cagaar Weyne kadib. Ninkan marka wuxuu helay Victoria Cross, oo waxa uu ka mid yahay, sida ay dhaheen, hanadadii amba sheegay halyeeyadii qaatay bilada la dhaho Victoria Cross, oo markaa tan halkan u suran weeyaan. Waa biladaha militariga ugu qaalisan ee boqortooyada Ingiriiska ay bixiso, oo markaa ninkan uu ku qaatay dagaalkii Daratoole, maadaama uu badbaadiyey niman fara badan iyo janano fara badan. Dabcan waxaa jirta isna nin Daratoole ay Daraawiishtu caydhsanayeen ilaa muddo 3 saac ah, oo markaa meydkiisii lagala soo baxsaday, oo jananadii ka mid ahaa oo ku dhintay intay Ingiriisku la cararayeen awr dhekadii. Laakiinse ninkan wuxuu helay isaga bilad Victoria Cross la dhaho. Biladda markaa Googleka haddaad ku qortid qiimaheeda waxay noqonaysaa 400,000 ilaa 1 milyan kor u dhaafaya, inkastay ku xidhan tahay sanadka iyo goobta dagaalada lagu qaatay. Dabcan dagaalkan wuxuu dhacay dagaaladii xilligii horaantii World War One. Marka kuwan World War One way ka jaban yihiin kuwan, oo kuwaas waxay noqonayaan 100,000 oo 120,000 oo dollarka Mareykanka ama 100,000 oo lacagta geniga. Wixii ka dambeeyey biladihii la qaatayna waxa weeye 400,000 ilaa iyo 1 milyan oo poundka Ingiriiska oo wax ka badan. Marka biladahan waxa weye biladihii ciidamadii la dagaalamay Daraawiishta, oo markaa biladahooda lacag qaali la kala siisanayo. Intaana waxaa sii dheer ka mid a Shimbir Beeris, oo markaa gobolka Sanaaga jiidihii ay iskaga hor yimaadeen Ingiriiska iyo ciidamadii Daraawiishta dagaalkii koowaad waqtigeedii 1914-kii ilaa 1915-kii. Sidoo kale dagaalada waxaa ka mid ah biladaha lagu qaatay deegaamada Daraawiishta magacooda ku qoran yahay, deegaanka Jidbaale ee gobolka Sool amba Jidbaale oo Somaliland 1904-tii. Dabcan campaignku wuxuu socday 2 sano. Markaa dagaalku wuxuu dhacay 10-kii January 1904-tii. Halkan waxa weeye gobolka Sanaag meel ka mid a oo markaa ay ku qaateen bilada. Marka deegaanada Sool iyo Sanaag yani biladaha Ingiriiska ku yaaleen, oo markaa maadaama ay la dagaalameen Ingiriiska. Marka deegaana fara badan oo Sool iyo Sanaag ayaa waxaad ku arkaysaa oo inay ku taxan yihiin biladaha Ingiriiska, oo markaa yaalla cariga Ingiriiska amaseba lagu gadayo, magaranaysaay, cariga Ingiriiska, bilado ay ku taxan yihiin magacyadii deegaanada Sooliya Sanaag iyo Cayn ka mid ah, oo markaa lagaga hor yimi ciidamadii Ingiriiska iyo Daraawiishta iskaga hor yimaadeen. Maxay kula tahay adiga?